In si dhexdhexaad aha aad u cabto bunka ama qaxwada waa badqab dhanka caafimaadka ah, laakiin inaad cabto maalinkii 3 ilaa 4 koob oo bun ah ayaa leh faa'iido caafimaad, sida ku cad daraasad ay soo saartay shirkadda BMJ. Daraasadda ayaa lagu ogaaday in dadka caba bunka ama qaxwada badan ay yar tahay halista in ay ku dhacaan cudurrada beerka iyo qaar ka mid aha noocyada kansarka, iyo weliba in ay yar tahay halista ah inuu qofku madaxa dhiig kaga furmo. Balse daraasadda ma aysan caddaynin in cabidda bunka uu sabab u yahay arrimahan. Daraasadda ayaa muujinaysa in hooyada marka ay uurka leedahay misena ay aadka u cabto bunka uu waxyeello u geysan karo. Khubarada ayaa ku taliya in dadka aysan ku kicin cabidda qaxwada iyagoo caafimaad ku doonaya. Cilmi baarayaashani oo ka socday jaamacadda Southampton ayaa waxay soo aruuriyeen macluumaad la xidhiira saameynta bunka uu ku yeelanayo jirka bini'aadamka. Waxaa cilmi baarayaasha ay tijaabo ku sameeyeen 200 oo daraasadood, intooda badanna laga sameeyey saameynta cabidda bunka. Marka la isbarbar dhigo dadka aan cabbin bunka iyo kuwa maalinkii cabba saddex koob, ayaa dadka cabba waxaa la ogaaday inay yar tahay khatarta ku aadan inay ku dhacaan cudurrada wadnaha amaba ay u dhintaanba. Faa'iidada ugu xooggan ee laga dhaxlo cabidda bunka ayaa ah inuu hoos u dhaco halista in qofka uu ku dhacaan ama uu ku dhaco cudurrada beerka oo uu ku jiro kansarka. Hase yeeshee, Professor Paul oo ka mid ahaa macalimiinta kuliyadda caafimaadka jaamacadda Southampton ayaa waxa uu sheegay in daraasadda aysan tilmaamin in cabidda bunka oo keliya ay sabab u tahay yaraanshaha halista cudurradaasi. Waxyaabaha lagu ogaaday daraasadda ayaa taageeraya daraasado horey loo sameeyey oo ku saabsan cabidda bunka. Daraasadda ayaa ku talinaysa in haweenka uurka leh aysan cabbin maalinkii wax ka badan 200 oo miligram oo bun ah, sababtoo ah haddii ay cabbaan qaxwo badan, taasi waxay sare u kicin kartaa halista ah in ilmaha uu ka soo dilmo. Waxay sidoo kale ku baaqayaan khubarada ama macalimiinta sameeya daraasaddan in loo baahan yahay in dadka caba bunka ay ogaadaan faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira.